أنت رب رحيم. إنني قد أتيت تائبا ومضيت. إنني قد أتيت تائبا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno ashukru lilaah tarbiya. Ashukru lilaah tarbiya. Sideedaba Ilaahay wuxuu noogu manaystay nicmooyin aada u kala duwan. Qaala Allahu tacaala: wain tucuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddii aad isku daydaan inaad xisaabtaan, yacni wax lasoo koobi kara maaha. Sidaa awgeed nicmaduna sideedba siday u maleeyaan dadka qaarkood ma ahan, yacni nicmada maal ama yacni sumcad iyo jaah iyo kursi ma aha. Nicmada Ilaahay ugu weyn oo Ilaahay nagu manaystay waxa weeye nicmatulislaam. Maadaama aan noqonay ummad dahirsan uu Ilaahay nagu manaystay Islaam. Maxaa yeelay wixii islaamka ka soo haray oo dhan waxaad arkaysaa inay yihiin dad nicmada Ilaahay yacni jaxd ku sameynaya. Jaxd waxa weeye alcilm, alrafd maca alcilm, qofka og ee haddana nicmadii Ilaahay aan aqoonsanayn. Marka shukriga muxuu yahay sidiisaba? Shukriga waxa weeye qof laga abaalmariyo wanaag uu isaga sameeyey. Markuu Ilaahay uu kugu manaysto nicmad, nicmadda islaamka oo kale, waa inaad Ilaahay ku shukrisaa. Nicmada kale Ilaahay nagu manaystay iyadoo aan lasoo koobi karin waxaa ka mid ah alrasuul calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmadaasi waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxa weeye Ilaahay naxariista uu caalamkao dhan ugu manaystay, iyadoo nicmadiisu ay saameyso muslim iyo gaalba. Yacni raxmaddiisa, raxmadda uu Ilaahay yacni rasuulka calayhi salatu wasalaam ku tilmaamay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan, yacni kuma koobna muslimiinta keliya. Maxaa yeelay waxaa caadatan ummadihii hore markay la yimaadaan gaalnimo iyo Ilaahay amarkiisa markay diidaan iyo cadaab ayuu kusoo deji jiray Ilaahay, dhulkaa lala rogi jiray, biyaa yacni lagu soo laga adeejin jiray, waxyaabo badan baa jira oo lagu soo cadaabay ummaddaasi. Laakiin waxaad arkaysaa khaatim alambiyaa inuu yahay raxmatun lilcaalamiina. Maxaa yeelay xitaa cadaabtii lagu soo rogi jiray iminka yacni raxmadda nabiga calayhi salatu wasalaam awgeed Ilaahay wuu ka daayay. Yacni sideedaba shukriga waa khuluqan laaziman lilambiyaa illah salawaatu ullaahi calayhim, yacni waa akhlaaq u sugnaatay nebiyada iyo intii itibaac ku samaysaba. Qaala Allahu tacaala can Ibraahim calayhi asalaam: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ajtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan, sida ay culammadu ku fasireen, Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ummatan qaanitan. Ummatan waxa weeye alimaam aladi yuqtadaa bihi xasab tafsiir Ibn Kathiir. Wa Cabdullaahi Ibn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu ku fasiray mucallim alkhayr inuu ahaa. Qaanitan waxa weeye mutiican Mutiican lilaahi wa rasuulihi, mutiican lilaahi wa rasuulihi, xaniifan maayil min ashirk ila tawxiid. Sidaas awgeed Ilaah wuxuu yidhi: walam yakun min almushrikiin, ma ahayn mid ka mid ah mushrikiinta. Maxaa yeele wuu ka soo janjeeray oo Ilaahay cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu qirsanaa, inkastoo waqtigiisa ay ahayd waqti ay aad iyo aad u yaraayeen dadka yacni muslimiinta ah. Marka wuxuu ahaa qof ku shukriya Ilaahay nicmadiisa, Ilaahayna wuu doortay, ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim, Ilaahay waddada hagaagsan ayuu ku toosiyey. Marka haddii aad tahay qof Ilaahay ku shukriya, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay doortay oo Ilaahay uu hanuuniyey, uu waddadiina tusiyey. Marka taasina waxay u baahan tahay jihaad aad u fara badan oo nafta lala jihaado, iyadoo lagu tarbiyeeyo in nicmadaha Ilaahay uu nagu manaystay Ilaahay loo aqoonsado, Ilaahay lagu shukriyo. Marka markuu sheegayay oo Nabiyullaah Nuux uu ka hadlay Ilaahay qur-aankiisa, wuxuu yidhi yani kaana shaakiran, biannahu shaakiran. Muxuu yidhi? Faqaala: duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuuran. Yacni inta aan yacni saarnay doontii Nabi Nuux ee ka badbaaday, waxaa korkiina ahaaday inaad Ilaahay ku shukrisaan. Maxaa yeelay Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebi aada Ilaahay ugu shukriya, xitaa almatcam walmashrab wallibaas wa kuli axwaalih. Mar kasta uu asaga Ilaahay nicmadiisa la kulmo, ama ha ahaato raashin oo risiq ah, ama ha ahaato cabitaan oo risiqi ka mid ah, ama libaaska isaga uu xidhanayo, nicmo kasta oo Ilaahay ugu manaystay wuxuu ahaa nebi oo ku shukriya. Sidaas awgeed ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala shaakiran liancumih. Sidaasuu Ilaahay uu yidhi kaana cabdan shakuuran, duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran, waa addoon Ilaahay aada ugu shukrin jiray. Wa qaala Allahu tacaala can Sulaymaan calayhi salaam, qaala: hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkur am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Markuu Ilaahay ku shukrinaya Nabi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu yidhi: fadliga Ilaahay uu isiiyey, Ilaahay wuxuu igu samaynayaa ikhtibaar haddii aan ku shukrinayo iyo haddii aan ku kufrinayo. Macnaa nicmada Ilaahay iyo fadliga Ilaahay markuu kugu manaysto, waxaa lagaa doonaya inaad ku shukriso, shukrigaas oo aad Ilaahay ku shukrinayso. Ama akfur, ama inaan ku gaaloobayo. Gaalnimadu waxa weeye adigoo shukrigii diida oo Ilaahay aadan ku shukrinin, ama is yidhaahdo yacni nicmadan adigaa yacni samaystay ama anigaa shaqaystay adigoo yidhi oo kale, oo aad ka maarantay Ilahay shukrigiisa. Waa taasi kufriga la sheegayo, waa taas. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, qof kastoo ku shukriya nicmada Ilaahayna asaga naftiisa unbuu ku shukriyey, naftiisa unbuu yani Ilaahay shukri aad ku shukrisay uma kordhiso, yani mulki uma kordhiso, maxaa yeele Ilaahay haniyu weeye. Waman kafara, qofkii ku gaalooba nicmada Ilaahayna, fa ina Rabbii haniyun kariim, yani Ilaahay waa hani oo kariim ah oo agtiisa khasnadaha ay yaalaan. Yacni kufri adiga aad ku kufrisay awgeeda nicmadii Ilaahay iyo khasaa'inkiisa ma noqonaysa mid eber ah. Shukri adiga aad ku shukrisayna Ilaahay waxba uma ziyaadaynayso, Ilaahay hani buu ka yahay, waxa agtiisa yaalla ayaa ka badan. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kathiira shukr lirabbihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada ugu shukriya Ilaahay. Waqad callamanaa an naquulu bacda kulli salaat, wuxuu nana baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad kasta inaan nidhaahno: allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow igu caawi inaan ku xuso, inaan kugu shukriyo iyo cibaadada ee wanaagsan. Xadiiskaas waxa weeye Abu Daa'uud wanasaa'i. Marka sideedaba waxaa la doonayaa nicmada Ilaahay inaad ku shukriso, inaad isaga u aqoonsato, inaadan ku kufrinin.
Maxaa yeelay haddii aad ku shukriso adiga naftaada, adiga unba is anfacay. Haddii aad ku gaalowdana Ilahay waxba ka dhibi maysid, maxaa yeelay Ilahay hani buu kaa yahay, waana kariim oo khazaa'inka agtiisa ayay yaalaan. Marka waxaa laga soo wariyey umana Caaisha radia Allahu canha ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam kaana yaquum alleyl, habeenkii oo dhan wuxuu u taagnaan jiray salaad, wayusallii lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay buu u dukan jiray, xataa tatashaqaq qadamaahu, ilaa ay lugihiisa ay ka jeexjeexmaan ama ay ka bararaan bacd ariwaayaat, min tuuli salaati walqiyaam, isagoo yacni aada ugu fogaan jiray ama dheerayn jiray salaada iyo qiyaamka habeenkii. Fataquulu lahu, waxay dhihi jirtay: Lima tasnac ya hada ya rasuul, lima tasnac hada ya rasuulullah, maxaad u samaynaysaa yani waxaan arrintan mashaqada ah? Waqad qafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, Ilaahayna dembigaaga hore iyo dembigaaga dambe Ilaahay wuu kaa cafiyey, maxaad yacni aad sidaa u yeelaysaa? Markaasuu wuxuu ugu jawaabi jiray, fayaruddu calayha annabiy sala Allahu calayhi wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaan ahaanaynin addoon Ilaahiisa ku shukriya? Marka waxaa la doonayaa inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan kaga dayano, maxaa yeele maadaama ay tahay nicmada islaamka, maadaama Ilaahay aan ku shukrinayno, yani cibaadooyinkiisana waxaa la doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan kaga dayano. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa, waxaa la doonaya in Ilaahay lagu caabudo basiira ayaa la doonaya in Ilahay lagu caabudo, aqoon baa la doonaya Ilahay inaad ku caabudo. Shukriga lagu shukrinayo Ilaahay wuxuu leeyahay anwaac badan buu leeyahay oo aada u kala gedisan. Sideedaba almuslim yashkuru kullu man qadama ilayhi khayran, qofka muslimka ah qof kasta oo khayr ula doono ama khayr u sameeya ayuu ku shukriyaa, ow sanaca ilayhi macruufan, ama wanaag u sameeya, min anwaaci shirk, min anwaaci shukr, yacni anwaacyada ee shukriga Ilaahay lagu shukrinayo taas ayaa ka mid ah oo shukrullah, Ilaahay horta in lagu shukriyo. Almuslim yashkuru rabbahu calaa nicmahi alkathiira alatii ancama biha calayhi. Muslimka wuxuu Ilaahay ugu shukriyaa nicmooyinka uu Ilaahay siiyey ee faraha badan. Laa yakfur binicmi illah ilaa jaaxidun, qof nicmada Ilaahay ku shukriya male ilaa jaaxidan. Jaaxidan waxa weeye alrafd maca alcilm, qofkiioo og nicmada Ilaahay xaggiisa inay ka socoto haddana aan doonayn inuu Ilahay ku shukriyo. Qaala Allahu tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay: ixusa, adinkana waan idin xusayaa, ixasuusta waana igu shukriya, yani ha ku gaaloobina nicmadeyda. Macnaa Ilaahay ku shukriga lagu shukrinayo waxa weye iyadoo laga sheekeeyo nicmada Ilaahay. Markaad adigu ku gaaloobaysana waa markaad adigu aad diideyso oo aadan doonayn oo aadna ogtahay inay Ilahay xaggiisa ka yimid. Wayaquulu Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ayadan waxay sheegaysaa yani yaa ayuha aladiina aamanuu, khitaab linnaas liladiina aamanuu, yani dadka mu'miniinta Ilaahay uu la hadlayo, dadka Ilaahay aamino, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Marka tayibaadka halka la sheegayo muxuu yahay? Marka kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, yani tayibaadku waxa weeye xalaasha weeye oo qofka uu cunayo. Markii aad tahay qof xalaal cunaya, cibaadadaadu markaas ay Ilaahay agtiisa maqbuulka tahay. Maxaa yeelay xaaraanta sideed baa wixii Ilaahay nooga celiyey waxa weye cibaadada ay fasaad ku samaynaysaa. Marka haddii aad doonayso Ilaahay inuu ducada kaa aqbalo, shukrigaaga la rafaco, waxaa la doonaya inaad xalaal cunto oo aad ka fogaato xaaraamka. Marka waxaa la doonayaa nicmadu Ilaahay annaga nagu manaystay inaan annaga ahaano dad qadariya ee nicmadaasi ogaada. Qaala Allahu tacaala: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum, Ilaahay waa kii adinka idin abuuray oo idin yeelay, wajacala lakum alsamca walabsaar, maqal iyo aragtibaa idin siiyey, walafida iyo qalbi ama quluub, qaliila maa tashkuruuna. Maxaa yar marka dadkii Ilaahay ku shukrin lahaa ayaa aada u yaraaday. Ilahay meeshaas wuu noogu digaya. Marka wuxuu leeyahay waxaad u tiraahdaa rasuul Allow, huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila maa tashkuruun. Maxaa yeelay sidaan usoo sheegnay, nicmadu ma aha nicmad maal ama jaah ama sumcad. Nicmadu Ilaahay nagu manaystay maqalka ayaa ka mid ah, Aragtida ayaa ka mid ah oo Ilaahay noogu manaystay, qalbiga aan ku fekerayno ayaa ka mid ah. Marka la dooni maayo inaan ahaano dadkii shukriga xaggiisa ka bakiilay. Maxaa yeelay waxa yar buu yidhi inta Ilaahay ku shukrisaa ayaa yar. Maxaa yeelay nicmadii ah waxay ula muuqataa waxyaabo kale, meeshuu asaga ka filay ma aha. Waxa nicmad kaliyaba adigu abuuritaanka Ilaahay ku abuurayba waa nicmad uu Ilaahay ku sameeyey aragti, Ilaahay ku sameeyey maqal, Ilaahay ku sameeyey qalbi. Marka waxaa la doonayaa intaasoo dhan inaad ku samayso yacni cibaadat Allah subxaanahu wa tacaala, inaad maqasho wax Ilaahay raalli ka yahay, inaad indhahaaga ku fiiriso wax Ilaahay uu raalli ka yahay, inaad ku fakarto wax Ilaahay raalli ka yahay, yani qalbiga inuu kasoo go'o camal Ilaahay raalli ka yahay, inaadan marna ku fakarin yacni fasaad iyo macaasi. Wayaquulu Llahu tacaala: waayadakum binasrihi warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Ilaahay guul buu idin siiyey, oo guushuuna siiyey waxa weye gaaladii buu Ilaahay yacni nooga exday. Maxaa yeelay muslimiin baan nahay oo Ilaahay baan ku xiran nahay, iyagu way gaaloobeen. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuuna siiyey guul. Guushana waxay imaanaysaa qofka muslimka weligeedaba qof muslim ah gaal macnaa guulka heli maayo ilaa hadduu muslimka naftiisa macsiya ku jiro. Marka waxaa la doonaya macaasidaas inaan iska ilaalino, Ilaahay nicmadiisa inaan ku shukrino. Ilaahay wuxuu guusha noo siiyey lacalakum tashkuruun, waa laamu tacliil, waa intaasoo Ilaahay aad ku shukrisaan buu leeyahy Ilaahay. Marka nicmada Ilaahay waxaa la doonayaa in lagu shukriyo, inaan jaxdi lagu samaynin. Maxaa yeele maadaama uu Ilaahay guul naga siiyey dadkii yani cadowga ahaa, cadowgiisa iyo cadowgeena ahaa. Gaaladu waa cadow, caduw Allah wa caduw almu'miniin walmuslimiin. Wayaquulu Llahu tacaala: wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiih. Yacni Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah isagoo habeen iyo maalinba idiin abuuray. Maxaa yeelay litaskunuu fiih, si aad ahaataan dad oo ku sugnaaday oo xasiloonaaday habeenkaas iyo maalinkaas ku dega. Maxaa yeelay maalinkiina waxaad raadsanaysaan Ilaahay fadligiisa, habeenkiina waxaad tihiin dad degan oo sugan. Walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Marka fadliga Ilaahay ayaa halkan tarkiib ayuu sameynaya Ilaahay. Maxaa yeelay marba haddii habeen iyo maalin Ilaahay noo abuuray si aan annaga ugu yacni xasiloonaano, haddana waxaa soo gashay fadliga Ilahay inaan raadsano. Walacalakum tashkuruun, macnaa haddii aad fadliga Ilaahay raadsato oo Ilaahay uu ku waafajiyo, waa intaasoo aad Ilaahay ku shukrisaa. Intaasoo dhan waa tarkiib. Maxaa yeelay sideedaba waxaa la doonayaa fadliga Ilahay in lagu raadsado tawakul cala Allah. Fadliga Ilahay markaad raadsanayso waxaa la doonaya tawakul cala Allah maca akhdi alasbaab. Tawakulka sidiisaba waxa weeye ictimaadu alqalbi cala Allah, qalbigoo Ilaahay yacni tiigsada, maca akhdi alasbaab, inaad la timaado asbaabahii ee aad ku raadsan lahayd fadligii. Maxaa yeelay haddii aad tiraahdo anigu Ilaahay baan yani talada saartay oo aad iska fadhiisato, nicmada Ilaahay ku imaan mayso. Nicmada Ilahay waa inaad raadsataa, asbaab inaad u samaysataa, dariiqooyin bay leedahay lagu raadsado. Waxaa la doonayaa inaad raadsato haddana nicmo yacni xalaal, shay xalaala inaad la timaado, aadan xaaraan raadsanin. Ilaahay wuu ku waafajinayaa. Marka nicmada sideedaba waxay ku suurtagelaysaa saddex siyaabood. Nicmada waxay ku suurtagelaysaa saddex siyaabood. Waxaa ka mid ah shukrullah bilictiraaf binnicam, inaad Ilaahay aad ku shukriso oo aad u aqoonsato nicmadaas inuu Ilaahay ku siiyey, inaad u aqoonsataa la doonayaa. Wataxaduthu biha, inaad ka sheekayso nicmadaas, in laga sheekeeyaa la doonaya Ilahay nicmooyinkiisa uu ku siiyey. Marka hore inaad isaga u aqoonsato inuu Ilaahay ku siiyey, tan kale inaad ka sheekayso nicmadda. Maxaa yeelay nicmadda laga sheekaynayo waa shukri bay lamid tahay. Haddii aad nicmada Ilaahay sheegayso, waa adigoo Ilahay ku shukriyey. Wa istikhdaamiha fi taacati illah, inaad adiga u isticmaasho Ilahay daacadiisa. Maxaa yeelay haddii aad Ilaahay daacadiisa u isticmaalin, nicmadaasi way zuulaysaa. Markaad Ilaahay u aqoonsato inuu isaga ku siiyey, kadibna aad ka sheekayso, maxaa yeelay qaala allahu tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nicmada Ilaahay ka sheekay buu ku yidhi. Sheekadaasi marka waxaa la doonaya inay noqoto mid aan ahayn riyaa iyo sumca iyo istustus. Waxaa la doonaya nicmada Ilahay inaad ku shukriso oo aad Ilaahay u aqoonsato oo aad yani ka sheekayso, inaadan adigoo isticmaalaynin yani guluw iyo jafaa, adigoo aan yani buunbuuninin oo aan waxna u dhimin Wasatiya inaad la timaada la doonaya Ilaahay nicmadiisa si xigma leh inaad u sheegto oo Ilaahay aad ku shukriso, inaadan macaasi ku sarrifin. Maxaa yeele macaasi markaad ku sarrifto Ilahay wuu ka caroonaya, wuu kaa noqsanaya. Haddii ay kula jirto adigoo macaasidii ku jira, nicmadaasina ay kugu raagtana, waa wax kale ma aha, waa istidraaj. Adigunbaa waxaa lagu fogeynayaa, siriqdii unbaa lagu dheereynaya, dabinkii unbaa kuusii fogaanaya. Laakiin markii Ilaahay uu kugu qabsado ciqaabtiisa, marna ka fakan maysid. Marka waxaa la doonayaa saddexdaas shay inuu qofka la yimaado: inuu ictiraaf lilah subxaanahu wa tacaala, nicmadaas uu aqoonsado inuu Ilaahay siiyey, wataxaduth biha, waa inuu ku shukriyo. Macna markuu ka sheekeeyo waa isagoo ku shukriyey. Waa inuu u isticmaalo istikhdaamiha fi taacati illah, Ilahay daacadiisa inuu isticmaalo. Maxaa yeelay macaasida waxaa ka mid ah, iyadoo aan ognahay macaasida inay fara badan tahay, sida waxyaabaha Ilaahay raalli ka ahayn, adigu ku iibsada waxyaabaha xunxun oo Ilaahay raalli ka ahayn. Teeda kale, inaad adiga nin walaalkaaga maanta hadduu ku yidhaha maalan wax isii oo uu xaaja leeyahay, waxaa la doonaya xaajadaas hadduu Ilaahay ku siiyey inaad adiga siiso nicmadaas. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay daacadiisa ayaad ku sarriftay. Qof walaalkaaga oo u dhibaataysan inaad kurbadii ka faydo waa wax ma'muur ah oo Ilaahayna amray. Laakiin markaad tiraahdo ma hayo, adigoo awooda haddii aad tiraahdo ma hayo, dadka qaarkiis waaba dhaaranaya, waxay ku leeyihin ma hayo, waana u dhaaranaya inuu haynin, waana hayaa lacagta ama nicmadii. Wuxuu awoodi karo oo walaalkiis ku kaalmayn lahaa gacantiisay ku jiraan, laakiin wuxuu leeyahay ma hayo. Wuxuu isleeyahay adiga unbay yacni ku saamaysaa, iska daa, qof kale ha siinin. Markay sidaas noqoto oo nicmadii Ilaahay aad qariso oo aad dadkiina ka maanacdo oo aad macaasidii aad ku dabaalato, waa laba shay: in Ilaahay kaa noqsado, nicmadaasi ay zuusho, ama inay noqoto mid yacni kula socota laakiin istidraaj ah, oo ay waqti ay diyaar u tahay, yacni nicmadaas uu diyaar u yahay Ilahay inuu kaa qaado, ama si yaryari ha kaaga tagto ama hal mar ha laga qaado. Nicmadaas kolley way zuulaysaa, maxaa yeelay Ilaahay macaasidiis ayaad ku sariftay. Halkan waxaan amar ku leenahay oo Ilaahay nagu amrayaa inaan Ilaahay raalligiisa meeluu raalli ka yahay inaan ku sarrifno, si ay nicmadii u noqoto mid raagta. Maxaa yeelay nicmada sideedba waxay Ilaahay yani xaggiisa ay uga yani xafidmaysaa adigoo Ilaahay ka baqda, taqwa Allah. Waxayna ku badanaysaa nicmadaas Ilahay uu ku badinayaa adigoo Ilahay ku shukriya. Lain shakartum la aziidannakum, qaala Allahu tacaala: lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka taxaduth binicmat illaahi shukr, markii Ilaahay nicmadiisa aad ka sheekayso waa adigoo ku mahdiyey Ilaahay, waa adigoo ku shukriyey. Wa tarkuha kufr, markaad ka tagtana waa kufro, ileen yani waxaad leedahay nicmadaasi uma aqoonsani Ilaahay, oo ama waxaad leedahay anigii cilmi baan ku helay ama awood baan ku helay, markaad leedahay waa kufri weeye. Waman laa yashkuru alqaliil laa yashkuru alkathiir. Qofka wax yar Ilaahay ugu shukrin waaya, nicmad Ilaahay uu siiyey tan ugu yar haddaad Ilaahay ugu shukrin weydo, tan weyna laga filmaa inuu ku shukriyo. Maxaa yeele tii yareed ayuu jaxdi ku sameeyey oo u diiday inuu ku shukriyo, tan weyna ku shukrin maayo. Waman laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah. Qofkii aan dadka ku shukrininna Ilaahay kuma shukriyo. Maxaa yeelay dadku markay wanaag kuu sameeyaan ama axsaan kuu sameeyaan ama yacni fadli aad ka hesho, fadligaas wax kale mahe, Ilahay xaggiisa ayuu ka socdaa. Laakiin adigu waxaa la doonayaa, asbaabtii baa halkaa taalo, dadkii sabab bay noqdeen, waxaa la rabaa dadkiina inaad ku shukriso. Maxaa yeele haddii aadan dadka ku shukrin, Ilaahayna uma aqoonsanid. Nicmadaasi asalkeeda Ilahay bay ka timid. Dadkii uu Ilaahay kugu soo dhiibayna waxaa la doonayaa inaad ugu shukriso. Wanaag buu kuu sameey, inaad tirahdo walaalkaa jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay walaal, Ilaahay hakaa jaza mariyo, inaad tirahda la doonayaa. Inaadan nicmadaasi aadan jaxdi ku samaynin, inaad Ilaahay ugu shukrisaa la doonayaa. Maxaa yeelay markaad ka sheekaysano waa aadoo Ilaahay ku shukriyey. Markii adiga aad tiraahdo yacni shukrigii aad la imaan weydan, waa aadoo Ilaahay yani ku kufriyey. Wax yarna inaad ku shukrisaa la doonayaa si aad wax badan aad ugu shukriso. Maxaa yeelay markaad wax yar ku shukriso, waxa kuu xiga inaad haddana shukrigii inuu sii ballaarto, maxaa yeelay nicmad ka weyn baad helaysaa. Haddii aad tahay qof aan dadka ku shukrinin, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay inaan ku shukrinin, Ilahay waad iloobaysaa. Marka sidaas awgeeda waxaa la doonayaa Ilaahay awaamirtuuna amray inaan u fulino. Maxaa yeele qofka naftiisa waxaa la doonayaa inuu ku tarbiyeeyo mar kasta uu nicmo arko oo Ilaahay xaggiisa ka socota, inuu Ilaahay ugu shukriyo ayaa la doonayaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha layardaa can alcabd an yaakula alaklata fayaxmaduhu calayha ow yashrab asharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay wuxuu raalli ka noqonayaa qofkeenna haddii uu wax cuno Inuu Ilaahay ku shukriyo, uu yidhahdo: "Alxamdu lilah alladii atcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa." Haddii uu wax cabana, inuu yidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii saqaana wajacalana min almuslimiin." Marka nicmadaasi ee Ilaahay uu raalli kaaga noqonayo waxa weeye adiga markaad xataa ugu yaraan markaad raashinka cunto ama aad cabto, inaad Ilaahay shukrigiisa la timaado ayaa la doonaya. Nicmadaas waxay noqonaysaa mid yacni daa'im ah, maxaa yeeley mar kasta oo aad Ilaahay ku shukriso, Ilaahay wuxuu kuu keenayaa shukri badan baad la imaanaysaa. Shukrigaas badanna sababtiisu maxay tahay? Nicmadii baa kordhaysa, ilaan adigu waxaad ku heshay shukri aad Ilaahay ku shukrisay. Inkastoo Ilaahay uu qani ka yahay, shukrigaaga adiga laftaada ayaa isku anfacaya. Wa qaala Cumar bin Cabdilcaziiz can ishukr. Cumar ibn Cabdilcaziiz shukriga asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Tadakkaruu annicam", xusuusta nicmooyinka, "fa ina dikruha shukr", maxaa yeeley xusuusteeda aad xusayso waa shukr buu yidhi. "Waarida biqadaa'i illaahi shukrun", haddii Ilaahay qadaa i qadar uu kugu ridana oo aad adiga yacni raalli ku noqoto, waxa weeye shukri wey taasi. Qadaa wa qadarka Ilaahay kugu riday markaad raalli ku noqoto waa shukri aad Ilaahay ku shukrinayso weeye. Yaquulu nabiy sala allahu calayhi wasalam: "Idaa maata waladu alcabd qaala allahu limalaa'ikatihi: qabadtum walada cabdi?" Markuu Ilaahay uu oofsado yacni addoonkiisa wiil uu dhalay, qof Ilaahay caabudaa oo mu'min ah oo taqi ah, markuu ka dhinto, yacni ixda alciyaal ama caruurtiisa mid ka mid ah markuu dhinto, qaala allahu limalaa'ikatihi, Ilahay malaa'igtu wuxuu leeyahay: "Qabadtum, miyaad ka qabateen, waladu cabdi, yacni nafta miyaad ka qaadeen, yacni addoonkayga wiilkiisa?" Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Nacam, haa." Fayaquulu, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qabadtum hamarata fu'aadihi", waxaad ka qabateen ama aad yacni disheen ama aad oofsateen qalbigiisa thamarada qalbigiisa. Maxaa yeele carruurteennu waxa weeye waa miraha qalbigeennu weeye. Maxaa yeelay awlaadda iyo maalka waa waxyaabaha uu bani aadamku ku faano ayay ka mid tahay. Marka waxuu leeyahay: Waxaad qabateen ama aada oofsateen qalbigiisa, mirihiisa ayaad ka qaadateen. Markaas fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Nacam." Fayaquulu: "Maada qaala cabdi?" Markaas Ilaahay uu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Addoonkeygii markii intaas aad samayseen oo aad oofsateen yacni wiilkiisa ama thamarat fu'aadihi ama miraha qalbigiisa markaad oofsateen, addoonkeygi muxuu yidhi?" Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Xamadaka wastarjaca", wuu kugu shukriyey, wuu kugu xamdiyey, wastarjaca, oo wuxuu yidhi: "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun", adiguu kuu soo noqday. Fayaquulu Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay markaas: "Ibnu licabdi beytan fi ljanna", addoonkayga waxaad adinka u samaysaan oo aad uga dhistaan jannada guri ugu dhisa. Wasamuuhu beyt alxamd, waxaadna aad ku magacaawdaan gurigii mahadda, maxaa yeele Ilaahay buu ku mahdiyey. Mujarad oo Ilaahay uu oofsaday yacni owlaadaada mid ka mid ah oo aad adigana ku samirtay oo aad Ilaahay ugu shukrisay oo qadaa wa qadar uu ahaa oo aad yacni aadan qaylinin oo aad Ilaahay u noqotay oo aad Ilaahay ku shukrisay, Ilaahay wuxuu abaalmarin kuu siinayaa, guri buu kaaga dhisayaa jannada. Gurigaasna waxaa loo bixinayaa beyt alxamd, maxaa yeeley adiga Ilaahay baad ku xamdisay ama Ilaahaad ku mahdisay. Rawaahu Tarmidi wa Axmed. Rasuulkana sidiisaba sala allahu calayhi wasalama wuxuu nagu barbaariyey haddii aan nicmo aragno inaan Ilaahay u sujuudno, maxaa yeeley nicma naga farxiso markaan helno waxaan yacni ma'muuriin an nasjuda lilahi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas annagoo ku shukrinayna waa inaan Ilaahay u sujuudnaa. Sujuudda shukr ayaa la yidhaahdaa. Ama haddii Ilaahay uu caafimaadna siiyo ama ibtila Ilaahay uu yacni ama balaayo nagu soo socotay ama Ilaahay uu naga caafiyo ama waxaan ku ibtilaysnayn cudur oo kale Ilaahay naga qaado, markaas waxaa la rabaa inaan u sujuudno Ilaahay. Sujuud shukr baa la yidhaahdaa. Waxaa intaas xiga waxaa la doonayaa anwaaca shukr, waxaa ka mid ah shukrun lilwaalideyn, waalidiintaada inaad ku shukriso. Yacni Ilaahay baa na amray.
Axsaanna inaad u samayso. Yaquulu tacaala: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Igu shukri, waalidiintaadana ku shukri, aniga unbaad iisoo noqonaysaan. Yacni qof loo ahaanaya ma jiro aan aniga ahayn, Ilahay sidaasuu leeyahay. Marka waalidkana waxaa la doonayaa inaad ku shukriso, maxaa yeele way kusoo barbaariyeen. Waxaa la doonayaa inaad shukrigaas daacadooda inaad la timaado, inaad adiga baari u noqoto, inaad wanaag u samayso, inaad adiga aadan ka xanaajinin, inaad tahay qof raaligeliya. Maxaa yeele intaasoo dhan ma'muuriin bih, Ilahay aayadihiis ayay kusoo arooreen. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Igu shukri aniga, waalidiintaadana ku shukri, anigunbaad iisoo noqonaysaane, ilan qof loo ahaanaya male aan Ilaahay ahayn. Markii intaasi aad samayso, haddana waxaa ku xiga shukr annaas, dadkana inaad ku shukrisaa la doonaya. Qof kasta wanaaguu ku sameeyey inaad qadariso, xaqiisa inaad qadariso. Markii adiga aad ku shukriso oo ay ayaga wanaag ku sameeyaan, waxaa tahay qof ka soo baxay waajibkiisa. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: laa yashkuru allah man laa yashkuru nnaas. Ilaahay kuma shukriyo man laa yashkuru nnaas, qof aan dadka ku shukrin Ilahay kuma shukriyo. Maxaa yeelay shukriga sidiisaba nicmooyinka Ilaahay dad buu kuusoo adeejinayaa. Haddii aad dadkaasi aadan ku shukrinin, iyadoo shukrigaasi xaggiisa Ilaahay xaggiisa ay ka socoto, haddana waxaa la doonaya dadka inaad tiraahdo jazaaka allahu khayr, inaadan ka bakhaylin shukrigaas. Maxaa yeele qofka ee sifadaas ku sugan ee Ilaahay yacni amarkiisa fuliya ee dadkii wanaag u sameeyey ku shukriya, wuxuu la imaanaya haddana Ilahay shukrigiisa wuu la imaanaya, waa tadriijiyan. Rawaahu Abu Daawuud watarmidiy. Wa qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: ina ashkara annaasi lilah caza wajal ashkaruhum linnaas. Ninka ugu badan oo Ilaahay shukrigiisa laazima waa qofka ugu badan ee dadka badi ku shukriya. Rawaahu Axmed. Qofka yacni xaqa kugu leh oo la doonayo inaad ku shukriso waxaa ka mid ah, taasi waxay ahayd cumuuma annaas. Waxaa khusuus halkaa jira mucallimak lima lahu calayka min fadl. Macallinkaaga waxaa la doonayaa ee wax ku baray inaad isagana ku shukriso, maxaa yeelay waad ka faa'iidaysatay. Maxaa yeelay kaada alcilmu an yakuunu rasuulan, cilmiga wuxuu sigay inuu noqdo rasuul baa la yidhi. Cilmigu cayaar cayaar maaha. Qofkii maanta xaraf ku bara ama cilmi ku bara, waxaa la doonayaa inaad tiraahdo jazaaka allah khayr. Qaala Caliy ibn Abi Taalib radi allahu canhu: man callamanii xarfan sirta lahu cabdan. Qofkii xaraf i bara addoon baan u noqonaya buu yidhi. Maxaa yeelay cilmiga fawaa'idkiisa yaa taas keenaysa. Maxaa yeelay cilmigu ma aha wax cayaar cayaara ma aha. Cilmigana sidiisaba qofba qofka uu ka cilmi badan yahay Ilaahay xaggiisa wuu uga dhow yahay. Cilmiga la sheegayo waa cilmiga Ilaahay xaggiisa ah. Qof kastoo caalim ah marka lagu leeyahay caalam rabbaani, waa Ilaahay buu aqoon u leeyahay. Waa ka qofka uu Ilaahay uu aqoon badan yahay wuu uga sii cilmi badan yahay. Cilmigu waa cilmiga Ilaahay weeye. Markaad Ilaahay aqoonsato, cilmiga Ilahay wuu kuu furayaa. Aqoon kasta Ilaahay xaggiisa jirto wuu kugu manaysanayaa. Waqaala Allahu tacaala: rabbi zidna cilman. Oo rasuulku uu sheegay wuxuu yidhi: rabbi zidnii cilman waalxiqnii bisaalixiin. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo cilmi i bar, iga dabagee dadkii saalixiinta ahaana. Marka lama dhihin Ilaahay ow macnaa iga codso, lama dhihin maal, cilmi. Cilmigana wuxuu ku barayaa inaad Ilaahay ku shukriso. Taasoo dhan waxay noqonaysaa qof itibaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugnaaday. Marka qofka wanaag noo sameeya waxaa laga doonayaa jazaaka allahu khayr inaan idhaah. Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: man sunaca ilayhi macruufan, qofka khayr loo sameeyo, faqaala lifaacilihi, qofka wanaagga u sameeyana u yiraahda jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo markuu yidhaaho, faqad ablaga fi thanaa, qofkaasi wuxuu gaaray ma haddii la doonayay, booskeeda ayuu tagay. Maxaa yeele jazaaka allahu khayran markaad tidhaahdo, faqad ablaga fi thanaa, wuxuu gaaray heerkii ma hadda laga doonayay. Rawaahu Tarmidiy wanasaa'i. Marka sideedba shukriga Ilaahay lagu shukrinayo wuxuu leeyahay yani fadli ayuu leeyahay.
Waxaana la doonayaa inuu qofka muslimka noqdo qof akhlaaqdiisa ay noqoto shukri iyo xamd lirabbih, Ilahay inuu ku shukriyo, Ilahay inuu ku mahdiyo. Markaasi wuxuu filayaa qofkaasi shukri intaas ka weyn. Yacni ida taxalla almuslim bikhuluqi alshukr walxamd lirabbihi fainahu yadmanu bidalika almaziid min annicma lah fi dunya. Qofka markuu noqdo qof ee ku shukriya Ilaahay, wuxuu noqonaya qof u sugnaatay nicmooyin fara badan oo adduunyada xaggeeda ah. Wayafuuzu biridwaanihi wa jannaatihi, wuxuuna ku yani ku najaxayaa Ilaahay inuu raalli ka noqdo, jannooyinkiisna wuu helayaa, wuxuuna ka badbaadayaa wayamanu cadaabih fi laakhirati. Marka Ilaahay cadaabtiisa waad ka badbaadaysaa markaad noqoto qof Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukriya. Ilaahay wuxuu kaa badbaadinaya naartiisuu kaa badbaadinayaa. Nicmadaasina nicmo ka weyn baa yani ku daba xigta. Markasta aad Ilahay ku shukrisa, nicmadaasi nicmad ka weyn iyo shukri ka weyn baad la imaanaysaa. Wa qaala Allahu tacaala: lain shakartum la aziidannakum. Haddii aad igu shukrisaan waan idin zaa'idinaya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala subxaanahu: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliiman. Ilaahay cadaabtiina wuxuu ku falayaa haddii aad ku shukrisaan oo aad Ilaahay aamintaan. Ilaahayna wuxuu ahaa mid shaakiran caliiman, yacni qofkii ku shukriyey og oo aqoon u leh. Marka maxaa naga reebay haddii aan Ilaahay aan ku shukrino? Muxuu cadaabteena ka doonayaa? Marba haddii aad Ilaahay ku shukriso, Ilaahay qofuu jeclaaday ma cadaabo, qofuu Ilaahay jeclaaday ma cadaabo. Ilaahay ha naga dhigo dadkii uu jeclaaday. Maxaa yeele Ilaahay waad jeclaan kartaa, laakiin markii isaga uu ku jeclaado ayaa kasii wanaagsan. Markaad cagsigeeda waxa weeye cadam ashukri wa ithaarah wa aathaarih. Qofka oo Ilaahay aan ku shukrinin wuxuu la kulmayo. Almuslima laysa min aladiina laa yuqadiruuna almacruuf, ma ahan muslimka kuwa aan qadarinaynin macruufka Ilaahay. Walaa yashkuruuna Allaha subxaanahu, mana ahan yani dad aan Ilaahay ku shukrinayn, way ku shukrinaya calaa nicmih. Walaa yashkuruuna annaasa, dadkana ku shukrin maayaan. Dadka yani Ilahay wuxuu ka hadlaya waxa weye dadka aan Ilaahay ku shukrinaynin, nicmada aan qadarinaynin, dadkana aan ku shukrinaynin, kuwaasi waxa weye kuwa nicmada Ilaahay inkiraya weye macna. Faina haaulaai hum aljaaxiduuna aladiina yankiruuna almacruuf, kuwa macruufka inkira waa kuwa Ilaahay nicmadiisa diiday weye. Waqad damahum fi lqur'aan, Ilahay qur-aanku xaggiisa wuu ku ceebeeyey. Faqaala tacaala, wuxuu yidhi: waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, qofkii Ilaahay ku shukriya isaga naftiisa ayuunbuu wax ku taray. Waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Waa aayaddii hore aan usoo marnay. Qofkii aan ku shukrin Ilahay ku kufriya, Ilahay hani buu ka yahay. Marka sideedba waxaa la doonayaa Ilaahay yacni naxariistiisa ee uu nagu manaystay ee nooc walba ah ee aan xisaab lahayn oo aan cadad lahayn, waxaa la doonayaa nicmadaasi in Ilaahay aan ugu shukrino, inaan nafteena ku tarbiyeyno. Nicma sagiira kabiira inaan Ilaahay ku shukrino. Markii aad midda yar Ilaahay ugu shukriso, tan weyn ayaa daba taagan oo ka daba imaanaysa. Markii aad dadka ku shukriso, Ilaahayna waad ku shukrinaysaa. Marka Ilaahay nagama dhigo dadka nicmada Ilaahay ku kufriyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono dadkii Ilaahay nicmadiisa u ziyaadeeyey, dadkii ku camal fashay lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay ha naga dhigo. Darsigeenna caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.